Maxay Saylac xudun ugu noqotay mushkiladda ka taagan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame? Rabshado sababay dhimasho iyo burbur hantiyeed ayaa ka dhacay magaalada Boorame kadib markii ciidanka Somaliland iyo dadweyne careysan ay isku dhaceen, kuwaasoo ka biyo diiday oggolaanshaha xukuumadda ee lagu soo bandhigaya buugga Xeerka Ciise. Xiisadda ayaa dhalisay dood xoog leh oo ku saabsan lahaanshaha magaalada qadiimiga ah ee Saylac, taasoo qabaa'ilka dega gobolka Awdal qaarkood ay qabaan inay iyagu leeyihiin. Ibraahim Axmed Cali oo ka tirsan guddiga arrimaha xeerka waxa uu BBC-da u sharaxay in Saylac loogu doortay xafladda maadaama ay tahay goob taariikhi ah, markastana lagu caleemo saaro ugaasyada beesha Ciise. Wuxuu sheegay in wararka sheegaya in xeerka ay ku jiraan waxyaabo qaldan ay yihiin dacaayad, isla markaana xeerku uu soo maray baaritaan iyo hubin culimo iyo khubaro. Ibraahim waxa uu rabshadaha ku tilmaamay kuwo lagu degdegay oo aan lagu saleynin wax xog run ah. Dhanka kale, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mid ah salaadiinta Awdal iyo Salal, ahna guddoomiyaha madax dhaqameedka goboladaas, ayaa sheegay in Saylac ay tahay dhul ay iyagu leeyihiin oo ay ku leeyihiin taariikh qoto dheer oo ay ku jiraan heshiis ay la galeen Ingiriiska, Turkiga iyo Faransiiska. Sababtaas awgeed, wuxuu sheegay in aysan ogoleyn in xaflad lagu qabto halkaas, isla markaasna aysan u dulqaadan doonin waxa ay u arkaan sheegasho dhulkooda ah. Suldaanka waxa uu hoosta ka xariiqay in ay diyaar u yihiin xal nabadeed, balse aysan ogoleyn wax xaflad ah ama buug ah oo halkaas ka dhaca. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa amar ku bixiyay in la joojiyo xafladii lagu xusi lahaa Xeerka Ciise ee lagu qaban lahaa Saylac, kadib markii xiisaddu ay kor u sii kacday.